Dad aan isdoonaynin siyaasiyiinteena loo arko federal system looma qaadanin. Waxaa loo qaatay in dalkan maamuladiisa hoos loo dadejiyo, laisku xidhnaado, dalka horumarkiisa lagu tartamo.
Shin culus ay ka keeneen xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan golaha shacabka. Arrin kale oo xasaasiya oo kasoo korotay kulankii baarlamaanka iyo xildhibaanada oo weli miiskay u saaran tahay mooshinka ka dhanka ah Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa. Wararkii ugu dambeeyey Xasan iyo Odowaa oo hal arrin kala hadlay taliska ciidanka Mareykanka ee Africom iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda dalka oo meel cakiran maraysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay arrin kale oo xasaasiya ayaa kasoo korortay baarlamaanka Soomaaliya, xilli mar kale dood culusi ay ka taagan tahay kulamadii baarlamaanka oo marka Aadan Madoobe uu guddoominayo ay gembinayaan xildhibaanada haddii la qaban waayay mooshinkooda, iyadoo weli doodda ay taagan tahay la xiriirta mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba maxaa maanta ka dhacay hoolka Villa Hargeysa ee golaha? Muxuuse Aadan Madoobe kala hadlay xildhibaanadii kulanka xaadiray iyo kuwii maqnaa intaba? Kulan xasaasi ah oo ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha shacabka kuna lahaayeen magaalada Muqdisho ayaa baaqday hal arrin darteed, sida uu shaaciyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo soo xiray fadhigii maanta. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in kooram la'aan uu baaqday fadhigoodii maanta kadib markii ay soo xaadiri waayeen inta badan xildhibaanada golaha shacabka. Kulanka maanta waxaa keliya tegay ilaa 120 mudane, kuwaas oo aan dhammayn kooramka baarlamaanka, waxaana lagu daray saacad dheeri ah si loo sugo xildhibaanada maqan. Kadib markii la waayey, guddoomiyaha ayaa go'aamiyey in kulanka lasoo xiro. Xildhibaanada sharafta leh, waxaad ogtihiin in 4 saac marka la gaaro xeerka in uu ina farayo in hal saac lagu daro, waana lagu daray, haddana shantii saac waa dhammaatay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ka fakirno sidii habsami leh u socodka baarlamaanka iyo howlihiinii aad ku ilaashan lahaydeen, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha shacabka. Sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ayaa fariin culus u diray xildhibaanada iska maqan ee haddana jooga caasimadda, wuxuuna ugu baaqay inay gutaan waajibaadka saaran ee loo igmaday si uu u shaqeeyo baarlamaanka una guto howlaha culus ee horyaalla. Xildhibaanada caadi ka dhigtay in ay iyaga oo magaalada jooga ay iska maqnaadaan, waxaan u dirayaa codsi ah inay ilaaliyaan waajibaadka lagu leeyahay ee loo doortay, ayuu mar kale yidhi Sheekh Aadan Madoobe. Baaqashada kulankan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah ayna taagan tahay xiisad culus oo ka dhex jirta golaha, taasi oo la xiriirta mooshin ay wadaan xildhibaano kasoo horjeeda Sheekh Aadan Madoobe, kuwaasoo horey buuq uga sameeyey baarlamaanka Soomaaliya. Marka laga soo tago xiisadan, waxaa baarlamaanka Soomaaliya horyaalla shaqooyin adag oo ay ugu horreyso arrinta doorashada, maadaama laga sugayo shuruucdii lagu hagi lahaa. Kalfadhigii ugu dambeeyey ayay xildhibaanadu ku gaareen go'aano culculus oo la xiriira doorashada iyo wax kabeddelka dastuurka, balse kalfadhigan lixaad ee golaha shacabka ayaa hareeyey buuq siyaasadeed iyo mooshinno isdaba joog ah, taasoo dib u dhigtay howlihii baarlamaanka, sababtayna in guddoonkii dhammaa ee golaha fadhiyada qaarkood loo gembiyo, maadaama xildhibaanadu ay saluugeen sida wax u maamulayo Aadan Madoobe iyo sida uu wax u wado. Dhinaca kale, waxaa iyadana halkeeda weli yaalla mooshin ka dhanka xukuumaddan qaran ee Xamse hogaamiyo, waxaana xildhibaanada qaarkood ay wadaan laba daran mid dooro: in la aqbalo mooshinka Aadan Madoobe iyo in la aqbalo mooshinka Xamse midkood, waana qasab in mid ka mid ah mooshinadaasi la qabto sida uu dhigayo xeerka baarlamaanka. Haddii la diidan ay ka dhigan tahay in awooddii baarlamaanka la tuuray, islamarkaana dalku ay ka taliso hal xukuumad oo keliya. Dhinaca kale, isku shaandhayn ayaa la filayaa in la sameeyo si loo qanciyo xildhibaanada kacsan ee godadka sameynaya, loona qaboojiyo mooshinka dhanka xukuumadda iyo golaha Xamse uu hogaamiyo. Isku beddelka joogtada ah ee hoggaanka wasaaradda gaashaandhiggu oo saddex wasiir kala duwan soo martay 2 bilood gudahood ayaa muujinaya cadaadiska siyaasadeed ee gudaha iyo kan dibadda, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh lagu cadaadinayo in uu dib u habeeyo nidaamka difaaca dalkan Soomaaliya, halka wasiiradii hore lagu eedeeyey maamul xumo iyo lunsasho hanti dadweyne. Wasiirka cusub Fiqi ayaa laga walaacsan yahay khibrad la'aantiisa ciidan, inkasta oo mucaarad ku ahaa Sheekh intii lagu guda jiray muddadiisii hore 2012 2017, haddana wuxuu noqday saaxiib dhow oo muhiim u ah maamulka hadda jira. Madaxweynuhu weli wuxuu ku tiirsan yahay laba siyaasi oo miisaan ku leh beelaha Digil iyo Mirifle: ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa labaad Cabdisalaan Cabdi Cali Daay oo hadda laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda, halka xilkiisii hore loo wareejiyey wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo isna ah saaxiib dhow oo qoysla ah madaxweynaha Koonfur Galbeed, una muuqato inay yihiin labada shakhsi ee hadda Xasan uu isku bedelayo marka loo eego saami qaybsiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhinaca kalena, Xasan iyo Odowa ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Africom xilli dagaalka Shabaab mar kale lasii dargelinayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho kula kulmay taliyaha ciidanka Mareykanka ee Africom, Jenaraal Michael Langley, isagoo kala hadlay iskaashiga la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya iyo Mareykanka. Madaxweynaha iyo taliyaha waxaa kulankan ku heliyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo safiirka Mareykanka ee Muqdisho, waxaana wadahadalkan diiradda lagu saaray dardargelinta dadaalada wadajirka ah ee dagaalka argagixisada ka dhanka ah. Mas-uuliyiinta ayaa isla gartay in la xoojiyo isku duwidda qaab dhismeedka ballaaran ee iskaashiga amniga oo ay ku jirto AUSSOM, howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Madaxweynaha ayaa muujiyey sida weyn oo ay Soomaaliya uga mahad celinayso taageerada joogtada ah ee Mareykanka uu ka geysto dagaal ka dhanka argagixisada caalamiga ah. Taageerada duqeymaha ayay madaxweynaha iyo taliyaha xoogga dalka aada uga dalbadeen saraakiisha Mareykanka u qaabilsan hogaaminta howlgalkooda Afrika. Dowladda Soomaaliya oo soo iibsatay diyaaradaha dagaalka ayaa weli Mareykanka weydiisanaysa in duqeymo looga fuliyo goobaha lagu tameysado qawaariijta Shabaab iyo Daacish ee gobollada dalkan Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda ayaa weli la howlgelin, waxaana jira farsamooyin qaldan oo aan la sixin lana shaacin, balse aynu ogaanay in talisyada xoogga dalka iyo NISA ay isku qabsadeen maamulka diyaaradihii droniska ahaa ee dhowaan loo gacan geliyey dowladda Soomaaliya. Waxaana laba talis ay isku haystaan awoodda diyaaradahaasi iyo sida ay hadda u muuqato in xaaladda dalka uu ku jiro ay tahay mid loo baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo sida waddanku uu noqon doono siyaasadiisa. Dhinaca kale, xildhibaan Cosoble Cabdiqaadir Cali Cosoble oo hogaamiya xisbiga Ilays ayaa si adag u suluugay shirka wadashiga qaranka ee Muqdisho ka furmay, isagoo sheegay inaan loo dhammayn kana leexday ballanqaadkii madaxweyne Xasan ee shirweyne qaran oo loo dhan yahay. Waxaan ku baaqaynaa wadatashi dhab ah oo ay ka qaybgalayaan dhammaan maamul goboleedyada iyo saamiliyada siyaasadeed ee dalka. Xildhibaan Cosoble oo ka mid ahaa musharaxiintii la tartamaysay madaxweyne Xasan ayaa sheegay in qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyadu uu isku keenay Xasan Sheekh aysan intooda badan haysan sharciyadda buuxda. Xildhibaanka ayaa ugu baaqay madaxweyne Xasan in si degdega uu qabto shirweyne qaran oo dhab ah, laguna casuumo dhammaan maamul goboleedyada, saamiliyada siyaasadeed, bulshada rayidka iyo daneeyaasha kale ee muhiimka ah. Shir golaha wadashiga qaranka oo qayb ka ah gogashii qaran ee uu fidiyey madaxweyne Xasan ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda Saalax Jaamac, madaxweynaha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Laftagareen, Hirshabeelle Cali Guudlaawe, Galmudug Qoorqoor, hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Amiir. Shirkan oo ah mid heer qaran ayaa waxaa looga areysanayaa xaalad dalka, howlgallada xoreyn deegaanada ay ku harsan yihiin argixisada, dhammaystirka dastuurka iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dib u dhiska ciidamada iyo sidoo kale horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.